Had iyo jeer Sacuudigu markuu la kulmo dhibaato jiritaan, wuxuu adeegsadaa awoodda Maka. Maka waynu ognahay waa madiinad kule muslimiinta saameyn weyn kuleh. Turkigu dhinacna isaga danihiisu ka wataa oo wuxuu doonaya inuu noqdo awood iqliimiyeed. Dhinaca kalena Maraykanka iyaa marxaladan imika Turkiga ku tiirsan, wuxuuna ugu tiirsan yahay ajende ka jira Suuriya.
Maxay samayn kartaa ama Israa'iil oo kale oo loo badinayo isbahaysigan inuu saameyn ku yeelan karayo, maxay kaga jawaabi kartaa ama ay saameyn ama tallaabooyin ay qaadi kartaa?
Sacuudiga afarta kooneba waxaa kaga socota maanta jabhado. Dhinac Xuutiyiintii baa kaga furan oo waynu ognahay dhibaatada ay ku hayaan. Dhinaca Ciraaqna waxaa kaga furan Alxashdi Shacbi.
Hotel Baraar waxuu qiimo dhimis dhan 40% ku sameeyey qiimaha kala duwan ee jiifka, sida single-ka, double-ka iyo VIP-da. Waxaa lagugu soo kordhiyey hoteelka wiish casri ah, adeegyada badbaadada, damdamiyayaasha dabka iyo jaraanjaro loogu talagalay gargaarka degdega ah. Wixii macluumaad dheeraad ah waxaad nagala soo xidhiidhaa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkan waa MTV. Daawadayaal, qodobkeena falanqeynta maanta waxaynu ku eegi doonaa amuur ku saabsan isbahaysiga Sacuudiga, Turkiga iyo weliba Bakistan. Waxaynu eegi doonaa maxaa keenay isbahaysigan waktigan, Masar maxay ugu biiri la-dahay, maxay se uga caajiidaysaa, miyaa loo diidan yahay mise iyadaa diidan? Waxaynu eegi doonaa maxay Israa'iil kaga jawaabi kartaa arrintan iyo sida oo kale saameynta ka dhalan karta Somaliland marka la eego isbahaysigan, maadaama oo arrinta ugu muhiimsan ee loo sameeyey loo badinayo inay la xidhiidho arrimaha amniga Badda Cas. Waxaa haddaba marti igu ah Cabdirasaaq Boqor Cali Xuseen oo isagoo arrimaha Carabta ka faallooda. Cabdirasaaq, haddii aynu isul taagno bal, muddana way taagnay arrintan, haddii adoo si kooban u sharaxaya, maxaa Sacuudiga ku kalifay isbahaysigan Turkiga iyo Bakistan inuu waktigan sameeyo?
Sulaymaan, waad mahadsan tahay. MMTV na waan ku dhowahay. Marxaladda maanta ka taagan gobolka waxaynu odhan karaynaa barigii dhexe dib baa loo sameynaya, amba waxa dhacaysa had iyo jeer aynu hayn jirnay barigii dhexe ee cusbaa. Sacuudigii maanta waxaa haysata marxalad la mid ah marxaladii qabsatay dagaalkii koowaad ee adduunka kadib. Sidaynu, Sulaymaan, in badan meeshan uga hadalnay, dagaalkii koowaad waxaa bilaabmayey bariga dhexe in la abuuro. Dalalka Carabta amba waxaynu odhan karaynaa gobolkan Khaliijka waxay isku haystay markaa laba garab. Gorob wuxuu ahaa Al Sacuud oo boqortooyadii Sacuudiga doonaya inay sameeyeen, iyo nin la odhan jiray Shariif Maka oo la odhan jiray Shariif Xuseen. Markaasi marxalad tan lamida ayaa ka taagnayd gobolka. Gobolku markaa wuxuu u kala qaybsanaa: Shariif Xuseen qeyb buu ka telin jiray, Al Sacuudna qeyb bay ka telin jireen. Gobolkan maanta marxaladdu ay ka taagan tahayna waxaa la odhan jiray Casiir. Mandiqadaasi Casiir waxaa ka telin jirtay Al Adaarisa. Yeman qeybteeda kalena waxaa ka telin jiray qolooyin Shiicada iyo iyakuna intaa badan haystay. Halkaasi dagaalkii koowaad ee adduunku markuu bilaabmay, waxay dareentay boqortooyadii Sacuudiga ee markaa samaysmaysay dagaalka kadib, amba Al Sacuud, waxay dareemeen inuu cadaadis uga imanayo dadkii amba qolooyinkii ka talinayay Yeman oo doonayay inay Casiir ku soo celiyaan, amba gobolka Casiir. Casiir markaasi waxay ahayd markaas Alxudayda, meeshan maanta Xuutiyiintu ay haystaan, iyo qayb ka mida Badda Cas ayay ahayd. Sacuudigu wuxuu la galay heshiis. Markaasi heshiiskaasina wuxuu dhacay 21-kii Oktoobar 1926-kii, waxaana loo bixiyey Itifaaqiyat Maka. Horta marka ugu horeysay magaca Itifaaqiyat Maka ay taariikhda soo gashay markaasay ahayd. Markaasina boqortooyada Sacuudiga waxa uga yimid cadaadis uga yimid dhinaca Yeman, oo Yeman markaasi dhinaca ay awoodda ku hayeen dadka Shiicadii oo Alyaxya iyo la odhan jiray, intayna ayna dhalin dowladdii mutawakiliinta ahayd. Qaybta labaad, Sacuudigu Itifaaqiyat Maka waxay samaysay 2018-kii. Had iyo jeer Sacuudigu markuu la kulmo dhibaato jiritaan, wuxuu adeegsadaa awoodda Maka. Maka waynu ognahay waa madiinad kule muslimiinta saameyn weyn kuleh. Marka labaadii Sacuudigu adeegsaday waxay ahayd 2018-kii, Eeraan iyaa duqaysay ceelashii shidaanka ee boqortooyada Sacuudigu. Marxaladaasi dadku hadday xasuustaan, shidaalku aad buu u kacay, sababtee wax soo saarkii Sacuudiga iyaa yaraaday. Taariikhdu markay ahayd markaa 10-kii January junio 2018-kii, boqortooyada Sacuudigu wuxuu iskugu yeedhay saddex shir inay ka dhacaan Maka: shir uu qabtay dalalka Majlis Duwal Tacaawun Alkhaliiji, shir uu qabtay Jaamacadda Carabta iyo shir uu qabtay Alcaalam Alislaami, si markaasi go-aan looga gaadho duqaymaha Eeraan ay ku haysay marxaladaasi.
Suleymano, marxaladaasi waxaa dhactay markaasi inay Maraykanka iyo Sacuudigu kalsoonidoodii yaraatay. Sacuudigu wuxuu bilaabay inuu marxaladda kadib uu raadiyo meelo kale uu amnigiisa ku sugi karayo, daama uuna Maraykankii wax tallaabaa Iiraan ka qaadin. Sacuudigu wuxuu bilaabay inuu ku dhowaado China. Sacuudigu wuxuu bilaabay inuu Ruushka ku dhowaado. Sacuudigu wuxuu bilaabay inuu hub nucleara raadsado. Waxaynu ognahay itifaaqiyat Maka waxaa ka horeysay Sacuudigu inuu heshiis military uu la galay Bakistan, isagana heshiiskani waxayd marxaladaasi. Iminka haddaba itifaaqiyat Maka marxaladan maxaa keenay? Sacuudiga afarta kooneba waxaa kaga socota maanta jabhado. Dhinac Xuutiyiintii baa kaga furan oo waynu ognahay dhibaatada ay ku hayaan. Dhinaca Ciraaqna waxaa kaga furan Alxashdi Shacbi, oo gantaaladii ugu dambeeyey Sacuudiga ku dhacay waxaa la ogaaday inay ciidamada amba jabhadaha Iiraan taageersan ee Ciraaq joogaa inay Sacuudiga soo weerareen. Dhinac kalena Sacuudiga waxaa kaga furan Hormus, waynu ognahay dhibaatada ku hayo. Dhinaca baddii Casna maanta waxaa ka furan marxaladii Suudaan oo Sacuudigiina dhibaato kale ku haysa. Marka waxaynu odhan karaynaa Sacuudigu afartii koonaba jabhadaha kaga furan. Taana waxaa sii dheer, Sacuudigu wuxuu ka baqayaa gudihiisii. Iminka Sacuudigu marxaladuu ka baqayaana waxa weeyaan haddii uu galo dagaal uu Iiraan la galo, noqoto markaasi caqaa'id oy Sunne iyo Shiica noqoto, inay gudihiisana ka dilaacdo. Taasaa ku kaliftay Sacuudiga inuu isbahaysi marxaladan u raadsado.
Way Turkigu muxuu doonayaa isagu, Cabdisaaqo?
Suleymaanow, kaalintii Turkiga waxaad moodaa inuu Maraykanku awood dheeraada iyo reer galbeedku ay siisiiyeen. Haddii aynu u fiirsanno shirkii ugu dambeeyey ee NATO wuxuu ka dhacay Turkiga muddo yar ka hor, bishii hore aan u malaynaya weli inuu dhacay. Turkigu wuxuu doonayaa inuu noqdo atooraha maanta ugu awoodda badan ee meesha ka taliya. Turkiga dhinaca kalena Maraykanku arrintan amba heshiiskan Maraykanku qeyb buu ku ogyahay amba qeyb buu kala socdaa. Waxaa la doonayaa inuu Turkigu, boqortooyadii Sacuudigu waxay og tahay iyada iyo Bakistan oo keliyey inayna dagaalkan geli kareen. Turkigu dhinacna isaga danihiisu ka wataa oo wuxuu doonaya inuu noqdo awood iqliimiyeed. Dhinaca kalena Maraykanka iyaa marxaladan imika Turkiga ku tiirsan, wuxuuna ugu tiirsan yahay ajende ka jira Suuriya iyo ajende la doonayo inuu Turkigu dhinaca Ruushkana NATO uu ka caawiyo iyo dhinaca Ukrainiya iyo dhinaca badda Mediterraneanka. Haddaba Turkiga iyo Sacuudiga waxaa midaynaysa arrin saddexaad oo dadku doonayaan. Waxaa la doonayaa in laga guuro Hormus. Boqortoo Sacuudiga shidaalkiisii dhibaatay Hormus ku haysaa, baddii Casna Xuutiyiintii baa jooga. Qorshe dheer baa jiray Turkiguna uu damacsanaa inuu noqdo albaabka gaaska isagoo u raraa Yurub. Waxaa la doonayaa markaasi shidaalka in laga qaado Sacuudiga, welibana meeshuu Turkigu uu ku jiro, Qatarna way ku jirtaa, kama foga, in shidaalka iyo gaaska dowladaha Khaliijka inta laga qaado Sacuudiga iyo Qatar la marsiiyo Ciraaq, la marsiiyo Suuriya. Turkiguna Suuriya maanta gacantii isagaa ku haya, kadibna halkaa Turkiga laga marsiiyo. Marka waxay Turkiga iyo Sacuudigu ujeedada ka labaad, waxaa jira khad sika tareen oo soo maraya Turkiga, Suuriya soo maraya, Urdun soo maraya, Sacuudiga imanaya, Makal Mukaramana soo maraya. Marka ujeedada ugu weyn uu Turkigu maanta meeshan ka leeyahay waa inuu awooddiisii meesha ku soo celiyo kow, iyo inuu fuliyo qorshuhu beryahanba kuma uu doonayey ee ah inuu noqdo albaabka Yurub shidaalka iyo gaaska looga raro.
Waay, waxaa jira waddan isaguna saameyn weyn ku leh marka laga hadlayo Bariga Dhexe iyo Badda Casba, oo Masar wey. Masar iyadu maxaa ka reebay inay ku biirto, maxay ahayday, isbahaysigan?
Suleymanow, taasi waa su-aal muhiima, waana su-aasha ugu badan ee maanta siyaasadda haysata Bariga Dhexe iyo adduunkaba. Horta dhowr qodob baa Masar ku diidaya. Marka hore, horta qodobka koowaad, waynu ki ogeyna wasiirkii arrimaha dibadda ee Turkigu uu hadlay, Hakan Fidan, wuxuu yidhi Masar way dhici karaysaa inay kusoo biirto. Horta midaynu ogaano, labadii sane ugu dambeeyeyba qorshahani wuu socday. Turkiguna labadii sane ugu dambeeyey waxay doonayeen inay Masar ku qanciyaan inay ku soo biirto isbahaysigan. Masar wasiirkii arrimaha dibadda uu hadlay, wuxuu yidhi waxaa noo diidaya arrimo diblomaasiya iyo arrimo dastuuriya. Horta qodobka koowaad waa inaynu ogaanaa caqiidada military ee Masar ma ogola inuu militarigu ku biiro isbahaysiyo iqliimiya oo hadhow ku kalifi karaya inay galaan dagaallo ayna iyo ku dooneyn. Taasi waa qodob. Qodobka kale, Turkiga iyo Masar si wal oo iskugu soo dhowaadaan waxaa ka dhexaysa taariikh dhiigeed oo ilaa boqortooyadii Cusmaaniyiinta ahayd, Ilaa khilaafaat caqaa'idiya had iyo jeer dowladuhuna taariikhdooda kama tagaan, taariikhdu saameyn weyn bay ku yeeshaa siyaasadda. Qodobka saddexaad, xidhiirka Masar iyo Turkigu intii dambe uu soo wanaagsanaanayey, laakiin siyaasadday ku wada socdaan waa siyaasadda la idhaha siyaasa barmagatiya, waa siyaasadda jirjiroolahoo kale. Danuhu markay isku mid yihiinna way wada soconayaan, markay danahoodu kala leexdaanna way kala laaban karayaan. Qodobka saddexaad ee muhiimkiina waa badda cas. Turki Masar ma rabto cid badda cas inuu saameyntu wax Turkiya ku yeesho. Haddaynu ogaano, Masarna iminka dhinacii Soomaaliya saameyn weyn buu ku yeeshay, Somalilandna maanta Israa'iil bay xidhiidh la yeelatay. Markaa hadday Masar Turkigii u ogolaatana waa dhibaato weyn. Qodob kaleoo muhiima jiro dadku inay fahmaan, Imaaraadka Carabtu saameyn weyn buu ku leeyahay Turkiga, sidaynu wad ognahay markii waxaan jeedaa Masar baan jeedaa, raalli ahow.
Turkiga mise,
Saameyn weyn buu ku leeyahay Masar. Markaynu wad ognahay markii ay ka dhacaysay Masar afgembigii amba markay la wareegeen Ikhwaan Almuslimiin, Maxamed bin Zaayid Barack Obama la hadlay. Siduu Barack Obama uu ku xusay buuggiisa Ard Mawcuuda, A Promised Land, wuxuu ku yidhi Masar hadday gacanta u gasho Ikhwaan Almuslimiin, waxaa dhici karaya sideed dowladood oo Carabi inay burburi karayaan. Maxamed bin Zaayid kaalin weyn ayuu ka qaatay Masar inuu Cabdilfataax Siisi xukunka la soo wareego. Cabdilfataax Siisi markuu xukunka la wareegayna, Masar waxay maraysay marxalad dhaqaale oo aada u xun. Qofkii garabka u istaagay ee garabkasi waxay dowladda Imaaraadka ahayd. Dhaqaalaha Masar kaalin weyn iyo saameyn weyn waxa kule dowladda Imaaraadka. Sidaa darteed Masar dhabarka uma sii jeedin karayso Masar. Dhinaca kale, Masar iyo Israa'iil waxaa ka dhexeeya heshiis ayna Masar dooneyn inay marna seegto. Suleymaanow, markii dagaalka Gaza uu socday ay marxaladda ugu adag ay ahayd, waxaa jiray buug uu qoray nin Maraykan oo la Bob Words. Buuggaasi waxaa la yidhaha Alxarb Alkitaab. Waxyaalihii uu Cabdilfataax Siisi ka dalbaday wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken waxay ahayd in la ilaaliyo heshiiska ka dhexeeya Masar iyo Israa'iil inuuna burburin. Taasi waxay kutusaysaa Masar iyo Cabdilfataax Siisi inayna marnaba ogolaanayn inuu heshiiska iyo kaya Israa'iil ka dhexeeya inuu burburo. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan, Cabdilfataax Siisi wuxuu ka baqayaa militariga Masar. Sidaynu maalintii hore u sheegnay, Masar waxaa ka abuuran dowla camiiqa, deep country, dowlad qoto dheer, waxaana militariga gacanta ku haya. Wuxuu ka baqayaa militariga hadduu dagaal geliyo inuu militarigu gacantiisa ka baxo. Militariga Masar isaga Jamaal Cabdinaasir isagaa xilka ka tuuray. Anwar Saadaat waxaa lagu dilay xerada militariga dhexdiisa. Xusni Mubaarak ciddii afgembiga ku riday militarigay ahayd. Ikhwaan Ilmuslimiinka iyo Maxamed Mursi ciddii xukunka ka tuurtay militariga ahayd. Cabdilfataax Siisi wuxuu ogyahay militariga hadduu dhaqaajiyo, uu militarigu howlogalo, inuu militarigu farihiisa ka baxo, isagana uu kasoo laabto.
Waay, maxay samayn kartaa ama Israa'iil oo kale oo loo badinayo isbahaysigan inuu saameyn ku yeelan karayo, maxay kaga jawaabi kartaa ama ay saameyn ama tallaabooyin ay qaadi kartaa?
Suleymaanow, arrinta ugu weyn ee isbahaysigan loo sameeyey, siday warbixinada qotada dheer ee adduunku ay sheegayaan, dhinaca militariga iyo quwad waxaani dadku uma badinayaan inay dalalkani dagaal isla geliyaan. Tusaale yar haddaynu dadkaynu tusno iminka, tusaale oo kale, Bakistan haddii Hindiya beri la dagaalanto, ma la filaya inuu Turkigu weerarka inuu Hindiya weeraro amba Sacuudigu inuu Hindiya weeraro? Ma dhici karayso. Dadko dhan waxay ku leeyihiin horta heshiiskani waa difaac mushtarak, okay, laakiin ujeeddada ugu weyn oo loo sameeyey waa ujeeddo siyaasiyadeed. Waxa ugu weyna loo sameeyey waa faragelinta Israa'iil ay gobolka ku hayso inay kaga hortagaan. Ujeeddada labaad baa noqonaysa ujeeddada shidaalka iyo ujeeddada ganacsiga, laakiin ujeeddada koowaad ee isbahaysigan loo sameeyey waa in lagu hortago laguna xadido faragelinta Israa'iil ay gobolkan kusoo hayso. Waa qodob. Qodobka ka labaad ee siyaasiga loo sameeyey waxa weeyaan inay cadaadiyaan Donald Trump oo go'aanada Donald Trump uu ka qaadanaya Bariga Dhexe inay cadaadis ku saaraan ay hor istaagaan. Tusaaloo kale, boqortooyada Sacuudigu Donald Trump waxay ka cadaadisay markii uu doonayay inuu Iiraan kaabayaasha Iiraan duqeeyo, boqortooyada Sacuudiga ka joojisay, waxayna ka baqatay Iiraan inay kaabayaasha Sacuudiga duqeyso. Donald Trump markuu doonayay inuu adeegsado Kurdiyiinta inay galaan dagaalka Iiraan, Rajab Tayyip Erdogan baa kasoo hor istaagay. Wuxuuna ka baqay Rajab Tayyip Erdogan Kurdiyiinta haddii hub la siiyo Iiraan inay Kurdiyiinta Ciraaq, Turkiguna ay meeshii soo kacaan oo ay dalbadaan. Qodobkaasina isagaa kasoo hor istaagay. Marka ujeedada ugu weyn ee bahalkan loo galay waa in la yareeyo faragelinta Israa'iil.
Ay arkayaan maanta Israa'iil inay Somaliland xidhiir wanaagsan leedahay oo meel wanaagsan timid, iyo inay Donald Trump cadaadis ka saaraan Israa'iil. Taa lafteeda iyadoo isbahaysigeedii waxay soo kicisay Qubrus iyo Griiga. Way og tahay meeshan in siyaasado lagu loolamayo. Sidaa darteed meesha keliya kaga aarsan karaysa waxa weeyaan inay halkaasi cadaadis soo saartay. Dhinaca kalena cadaadis kalaa bilaabmay. Waxaa bilaabmay jabhadihii Masar. Dhinac Masar iyada lafteeda waxaa ku furan dhowr jabhadood. Libiya jabhad baa kaga furan, Suudaan jabhad baa kaga furan, Ghazana jabhad baa kaga furan. Waxaa la bilaabay maalmahan dhoweed in jabhadihii lasoo kiciyo bariga dhexe iyakana ka jiray, oo waxay bilowday turtaba in Gaza iyo Lubnaan lasoo kiciyo si ay jabhadihii u bilaabmaan. Dhinaca kalena Xuutiyiintiina waa lasoo kicinaya goor ay goor noqotaba. Marka Israa'iil waxay u dhaqaaqday dhinacii Qubrus iyo bahalkii Griiga, oo welibana ah marinka gaaska ay doonayso inay kula dagaalanto Turkiga iyo Sacuudigu inay marinkaa qabsadaan. Sidaa darteed iyaduna dhaqdhaqaaqyadeedii way bilowday. Jabhadihii bariga dhexe ka socdayna mar labaad baa lasoo kiciyey.
Waay, markaynu ka hadlayno arrinta Xuutiyiinta kale oo imika maraakiib weeraraya badda Casmar iyo Sacuudigu leeyahay, isbahaysigan muxuu ka tari karayaa? Tallaabo ma ka qaadi karaya? Ma weerari karaya?
Horta markaynu eegno isbahaysigan, horta boqortooyada Sacuudigu ilaa imika ma rabto inay Xuutiyiinta si toosa iyadugu ay u weerarto, amba ciidamada xitaa Ciraaq jooga ee Shiicada inay weerarto. Ma rabto inay arrintii isku bedesho caqaa'idii, arrin caqiidadeed, sababtee Sacuudiga gudihiisa ka bilaabmaysaa. Meelo badan baa Shiicaa jirta, Baxreen gudaheeday ka bilaabmaysaa, Khaliijka gudihiisa ka bilaabmaysaa. Markaa Sacuudigu ilaa imika wuxuu raadinayaa inuu waanwaan arrintaasi ay ku yar dhammaato, laakiin Xuutiyiinta waxaad dareemaysaa inay iyaku diyaar u yihiin inay bahashu sii kacdo.
Dagaal.
Dhinaca ka sii daranna, Eeraan gudaheedii wiigan gudihiisii waxay Eeraan ku dhawaaqday inay isbedeshay caqiidadeedii, caqiidadii difaacu inay isku bedeshay caqiidad weerara. Haddaba Sacuudiga yaa ku qasbaya inuu Xuutiyiinta la dagaalamo? Maraykankaa ku qasbaya. Maraykankaana doonaya isbahaysigan inay sameeyaan. Maraykanku wuxuu ogyahay haddii uu Eeraan mar labaad ku noqdo inay jabhaddii Xuutiyiintu furmayso, oo taasi waa wax Maraykanka markaa doonaya inay Sacuudiga iyo isbahaysigani inay Xuutiyiinta ay weeraraan. Wuxuuna cadaadis ku saaraya Sacuudiga, sababta waxaan ognahay Sacuudiga hubkiisa iyo militarigiisuba wuxuu ku tiirsan yahay Maraykanka. Maraykanka waana la og yahay hadduu Maraykanku maanta gantaal kale uu ku tuuro Eeraan, waxaa furmaysa Xuutiyiintii. Iiraanna arinta ka sii daran, maalmahan ugu dambeeyey xilalkii waxa ku soo badanayey dadkii xajirta ahaa iyo Mujtaba Khaamini u dhowaa iyo xilal badan usoo magacaabayey. Marka Eeraan waxaad moodeysaa inay isku sii diyaarinayso inayna arintan Hormus inta ayna ku istaagin. Ruushkana cadaadis badan baa imika la saaray marxaladdii ugu dambeysay. Ruushkuna wuxuu ogyahay meesha keliya ee cadaadiskaa ka yaraynaysaa inay noqonayso Hormus iyo Baabilmandab oo isqabsa. Marka waxaynu odhan karaynaa Sacuudiga dabada waxaa ka wada Maraykanka oo doonaya inuu Xuutiyiinta la dagaalamo. Sacuudiguna wuu ku qasbanaan doonaa, sababtii oo ah haddii uu Maraykanka kasoo horjeedayo Donald Trump, waxa dhibaato gelaysa awooddiisii military amba saameyntiisii uu Maraykanku gacanta ku hayo.
Waay, ugu dambeyntii maxaa saameyn ka dhalan kara marka laga hadlayo dhinaca Somaliland oo kale?
Sleymanow, arrintani Somaliland saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Sidaynu wada ognahay, saddex dalalkan isbahaysiga samaysanaya o dhanba way kasoo wada horjeedaan aqoonsiga Somaliland. Marxaladani waa marxaladda ugu muhiimsan ee Somaliland looga leeyahay inay siyaasad arrimaha bariga dhexe oo qoto dheer yeelato. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi dadaaluu wadaa. Safarada madaxweynuhu muddooyinkan ugu dambeeyey ku jiray, qofka siyaasadda fahamsani wuxuu ogaanayaa inay safaro muhiima ay yihiin, sababtiiyo bariga dhexe saacad walba iyo maalin walba isbedelaa ka socda. Sidaa darteed arrimahaynu inaku u baahan nahay waa arrimo ku xidhan dibadda. Sidaa darteed xidhiidhkeennii dibaddu inuu mar walba xoojisnaado waa loo baahan yahay. Haddaba Somaliland waa inay ka foojignaataa isbahaysigan la samaynayaa. 100% wuxuu ku qoto dheer yahay dhaqdhaqaaqyada Israa'iil iyo Israa'iil iyo Somaliland inayna saameyn ku yeelan, inayna dowlado kale ku soo biirin ictiraafka Somaliland. Arrintani waa arrin siyaasadeed, waa arrin laysku gaadayo. Waxaa loo baahan yahay arrimaha dhibarga dhexe saacad walba iyo maalin walba waxbaa isbedelaya, inaynu siyaasad qoto dheer bariga dhexe ka yeelano, dalalkana aynu la socno dhaqdhaqaaqyadooda.
Waayahay, aad iyo aad buu daawadayaal umahadsankaas. Waxa uu ahaa Cabdirasaaq Boqor Cali Xuseen Oo ah falanqeeye arrimaha Carabta ah oo bartan aan ku falanqeynay amuur ku saabsan isbahaysiga Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan. Intaan ku kulmi doono falanqeyntan kale, waxaad kaga tegayaan salaam saxan saxa, nabadgeliyo.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay, adiga ayuunbaa ka maqan. Fadlan na soo booqo adiguna.